الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. كتاب كيني عمدة الأحكام، كتاب كينا عمدة الأحكام أنا مقرر كأه horta waxaa qoray Alxaafid Cabdulghani binu Cabdilwaaxid, kunyadiisuna waa Abu Muxamed Almaqdasi raximah llah raxmatan waasica. Alxaafid Cabdulghani Almaqdasi wuxuu ku dhashay magaalada Jamaaciil, waxaana uu ka soo jeedaa qaryada Asaalixiya, yani waxay u dhowdahay waa dee dhulkaa Filistiin ayay maaragtay markaa u dhowdahay. Cajala allahu taxriiraha, waa dhulkaas maaragtay mandiqadaas Filistiin. Wuxuu dhashay raximahullah raxmatan waasica 541-kii. Culamada qaarna waxay dhahdeen 544-kii ayuu dhashay Alxaafid Cabdulghani. Sheekhu raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ka mid ahaa culammada mandiqadaas, culammadii ku nooleed wax ka qaatay. Waxa uu tegey magaaladii Dimishiq, waxbuu ka qaatay. Masar uu tegey, meelo badan ayuu maray, uu u rixlaystay cilmigii iyo xadiiskii raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Yacni shuyuukh fara badan ayaa uu maarata wax ka qaatay, aada u fara badan ayuu wax ka qaatay funuunta cilmiga. Xagga ardayda iyo talaamiidda iyo dadka ka aflaxay, dad fara badan baa ka faa'iidaystay xaafidka raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Mu'alafaadka iyo aathaarta raadku ka tegey, sheekhu kutub fara badan buu qoray, waxaana dee ugu caansan kitaabkeennan Cumdat Alaxkaam. Wuxuu ka mid yahay kutubta ugu caansane uu ka tegey Alxaafid Cabdulghani. Kitaab kale uu leeyahay la yidhaha Cumdat Alaxkaam Alkubra, isagaa leh, waa la taxqiijiyey Samiir Suhayri. Waxaa la yidhaha Cumdat Alaxkaam Alkubra. Kan waa Cumdat Alaxkaam waa Asuqra, ka kalena Cumdat Alaxkaam Alkubra. Kaasi waa dee maca wuxuu ka soo naqilayaa sunankii iyo masaaniiddii iyo kutubtii kale ayuu ka soo naqilaya. Kana dee waa muttafaqun caleyh, wixii la isku waafaqay. Kaa weyn ee Cumdat Alaxkaam Alkubra waa la taxqiijiyey, waana hal mujalad. Kana aad baa loo taxqiijiyey Cumdat Alaxkaam Asuqra. Kutub fara badanoo waa leeyahay. Kitaab weyn oo siiraana wuu qoray oo Alxaafid Ibnu Kathiir oo Al-Bidaaya wan-Nihaaya ka soo naqilo. Mukhtasar yarna uu jira uu daabacay, Mukhtasaru Siirati Rasuul calayhi salaatu wasalaam wa asxaabahu iyo Alcashara Almubasharuun biljanna. Marka kutub siirada uu ka qoray, xadiiska uu ka qoray, yacni markaa kutub fara badan oo dee raad aathaar fara badan ayuu raximah llahu tacaala raxmatan waasica ka tegey Alxaafid Cabdulghani. Kitaabkeennan Cumdat Alaxkaam isagoo dee culummadu ictinaa fara badan bay siiyaan, Ilaahay raallaha ka aada. Ahlu cilmigu kitaabkan cinaayo fara badan bay siiyeen, aad baa loo dhigaa, waa tadriiska, xalaqaadka, macaahidda, culumta shareecada. Kitaabkan dee cinaayo fara badan bay ahlu cilmigu ay siiyeen Cumdat Alaxkaam. Shuruuxu Cumdat Alaxkaam, culummada kitaabkan sharaxday, horta shuruuxdu waxaa laga yaabaa xataa waa la ikhtisaariyey Mukhtasaru Cumdat Alaxkaam. Shuruuxdu waxaa laga yaabaa 100 inaanay ka yarayn.
Shuruuxda ahlu cilmigu kitaabkan ay saareen, yani kitaabka aad baa loo sharaxay. Waxaa ugu weyn sharaxa Ibnu Mulaqin ba ugu weyn, Ashaafici, kaasaa ugu weyn, waana kitaab qayima, Iclaamu Alfawaa'id. Markaa sharxu Ibnu Mulaqin waa awsacuhaa, waa 11 mujalad weeye. Ibnu Mulaqin waa sharaxa ugu weyn ee Cumdatulaxkaamka saaran, waa ka Ibnu Mulaqin weeye. Ibnu Lcataar oo ardaydii Ibnu Alimaam Annawawi, isaguna wuxuu saaray Alcudda calaa sharxi Alcumda. Ibnu Lcataar waa min talaamiid Alimaam Annawawi caleyhi raxmat ullah, isaguna tacliiq buu saaray. Ibnu Daqiiq Alciid Ashaafici, Ibnu Daqiiq Alciidna kitaabkiisa Ixkaam Alaxkaam fii sharxi Cumdat Alaxkaam, waana kitaab dee adag, weliba ardayga qawaacidda usuulu fiqiga iyo ama dee usuulkaba qofka ilmaamka u leh, qof dee arday mustafiida, marxaladda ardayga mustafiidkuma ka faa'iidaysan karaa. Waana kitaab dee uu adag yahay, laakiin waa sharax dee nafiisa, kaasaa ugu faa'iido badan, uuna daabacan yahay. Sancaani, Maxamed Alamiir Asancaani Alyamani, isaguna wuxuu saaray Alcudda calaa sharxi Cumdat Alaxkaam. Kan Ibnu Daqiiq Alciid ee dawada usuul fiqiga iyo qawaacidda fiqiga ayuu xaashiye weyno afar mujallada, waa xaashiya Sancaani baa xaashiyadaana leh, Alcudda calaa Cumdat Alaxkaam. Sharxii Ibnu Daqiiq Alciid ayuu tacliiq saaray, xaashiyuu saaray. Hadalkan Ibnu Daqiiq Alciide khatarta badanee dee adagna ayuu maaragtay markaa taxliilinaya. Waana kitaab dee afar mujallad weeye. Markaa culummadu kitaabka aad bay u sharaxeen Cumdat Alaxkaam. Casrigeennana dee aad baa loo sharaxay. Waxaa aada ugu fudud waktigeennan Taysiir Alcalaam sharxu Cumdat Alaxkaam, waa ka ugu fudud. Ilaahay baa mahadle. Kaasaa shuruuxda waxaa ugu jilicsanba hadda dee marka xataa aad soo qaadan kartaan Taysiir Alcalaam sharxu Cumdat Alaxkaam, ashaluhaa, shuruuxda ka ugu fudud waa ka Taysiir Alcalaamka. Shuruuxda Cumdat Alaxkaam ka ugu fududi waa Taysiir, muxuu ahaa kii Basaam, Cabdallah Basaam, Taysiir Alcalaam sharxu Cumdat Alaxkaam. Maa sha Allah, waa kitaab jilicsan, kala saarsaaraya, ardayga dee aad buu anfacaya. Kaasun baaba ardayga imika dee casrigeenna Taysiirulcalaamkunbaa ardayga munaasibba ku ah. Kuwa kale ibnu Cuthaymiin muu dhammaystirin Tanbiihu Alafhaam sharxu Cumdat Alaxkaam, ma dhammaystirna, laakiin lam yukmil calayhi raxmat ullah, muu dhammaystirin sheekhu, uu daabacan yahay, laakiin de waa ilaa baabi alcibaadaat, baabka cibaadaadku ku jooga, calayhi raxmat ullah, muu dhammaystirin sheekhu. Waxaa isagu dhammaystiray Cabdullaahi binu Saalex Alfawsaan. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Sheekh Cabdiwadaadkan waraqaadkana sharaxay, kutub fara badanna aad u sharaxay. Cabdullaahi binu Saalex Alfawsaan waxaa la yidhaha Mawlid Alafhaam sharxu Cumdat Alaxkaam, waa shan mujalad. Xataa PDF baa imika lagu helaya. Beriga hore PDF ba lagu aan, laakiin waa lagu helaya xataa imika PDF, siiqadii PDF, Mawrid Alafhaam sharxu Cumdat Alaxkaam. Maa sha Allah, dee wax waa uu wen yahay, laakiin fawaa'idda cilmiga laa yuclaa calayh. Xagga fawaa'idda cidi kama sarreyso, waana casri, waana dee maaragtay, laakiin weyn dee ardaygu shan mujalad malaa ma soo wada qaadi karaysaa maan malaynaya, soo idin soo wada qaadan. Shan mujalad uu weyn yahay, ardayga Taysiirulcalaamku soo qaadan karaa, laakiin Mawlid Alafhaam waa qayim. Waxaa kaloo sharaxay wadaadkii ardaydii Sheekh Muqbil, sheekheenii buu ahaa, ardaydiisii wadaadkii Ixzaam Albacdaani, maasha Allah, waa ardaydii Sheekh Muqbil hore, raggii hore. Waxaa la yidhaahdaa Fatxu Lcalaam, isaguna wuxuu saaray Cumdat Alaxkaam, sharax wuxuu saaray takhriij, axaadiistana uu takhriijinayaa, Wuxuu kaluu sharaxna u saaray, kaasina uu fiican yahay oo dee fawaa'idda xagga takhriijka xadiiska, takhriij alxadiis waa raqam waaxid, xadiiskuu takhriijinaya xagga sixada iyo aad buu u xagga xataa matniga iyo dabdiga iyo taxqiiqa matniga iyo riwaayaadka iyo lafdiga shaadka ah iyo si daqiiqa ayuu u saaraya. Fawaa'idda xadiiska ahee fawaa'idda fiqiga ahna xagga fiqigana uu keenaya, xagga xadiisku laakiin maasha Allah haalib ba ku yahay, kaasina uu fiican yahay oo waa maaragtay waa kutubta aadka u muhiim. Kanaan hayana waxaa la yidhaahdaa miskul khitaam, khitaamuhu miska buu kaga dhigay, miskul khitaam sharxu cumdat alaxkaam. Markaa miskul khitaamku waa ardaydii Sheekh Muqbil ee raggii horuu ahaa, Abi Cabdillaah Sheekh Zaayid binu Xasan binu Saalix Alwusaabi, waa Wusaabi Alcumri, aad buu u fiican, waa shan mujalladkana misku lkhitaam sharxu cumdat alaxkaam, isaguna waa shan mujalad. Marka cumdat alaxkaam dee aad baa loo sharaxay. Waxaa kaloo isaguna daabacan khulaasat lkalaam sharxu cumdat alaxkaam, Sheekh Faysal Aala Mubaarak, waa Sacuudi buu ahaa. Isagu wuxuu ku fiican yahay khulaasat lkalaam, hadda ardaygu soo saaran karaa alxadiis lafdigiina wuu taxliilinaya, muraadkana xadiiska lafdiga loola jeeda u sheegaya, wa fiihi kada wa kada, wixii fawaa'idana, wa fiihi wujuubu tahaara, wa fiihi kada. Waa kitaab yaroo fiicanoo Taysiiru Callaamkiiba uu ka yaryahay. Khulaasat lkalaam calaa cumdat alaxkaam aad buu fiican yahay oo PDF na de wuuna daabican yahay, waana suuragal in la helo. Kaasina isagu maaragtay waa jiraa, waana uuna daabican yahay, dee waana lagu helayaa imika si dee meelahana electronic o dhan waa laga helaya, Telegramka waa laga helayaa, mawaaqicdan maaragta almawaaqic alectroniya oo dhan mawjuud waa ku jira. Waana marka Cumdat Laxkaam waa kitaabkaas, waana kitaab maaragtay muhiima in sha Allahu jala wacala. Xaafid Cabdulghani caqiidadiisu kaana caqiidatuhu calaa caqiidati salaf saalix. Xaafidkan caqiidadiisu caqiidadii salafkii saalixayd bay ahayd. Wuxuu ahaa nin athariya oo salafiya oo aathaarta raaca ayuu ahaa. Weliba wuxuu aad maaragtay ugu fiicnaa cilmiga xadiiska. Halka ninkii ay saaxiibka ahaayeene waana habar wadaag, Alxaafid Ibnu Qudaama Almuwafaq, Muwafaq Uddiin Ibnu Qudaama raximah llah, waxna way isu ahaayeen, cilmigana hal mar bay wada dalbeen. Sheekh Muwafaquddiin Ibnu Qudaama iyo xaafidku waxay ahaayeen samiil, laba arday oo culumta. Ibnu Qudaama saaxib ilmuqni isagu dee cilmiga fiqigu aada u jeclaa, waa ka muqnigaba qoray. Ninkana cilmiga xadiisku aada u jeclaa, waa kaa dee Cumdatulaxkaamkii kutubta cilmiga xadiiska qayb weyn buu ku leeyahay raximah llah raxmatan waasica. Marka caqiidadiisu isagu dee Ibnu Qudaamana waa la mid, caqiido weliba salafiya oo athariya oo mutabica oo aathaarta raaca ayuu ahaa raximah. Taana waxaa u daliila aliqtisaad fi lictiqaad, kitaab buu ka qoray Iqtisaad fi lictiqaad. Aadna waa loogu dhibay ictiqaadiga oo meelo badan uu tegey. Markuu meel cilmi ka dhigaba ama uu xadiis bilaababa, ama ha ahaato suufiyada ama shiicada, weliba ashaacirada qolada la ydhaa, weliba waktigaa ashaaciradu awood bay lahaayeen. Ashaacirada meeshuu tagaba fajuun bay u dhigaan, waxay u dhigaanuun meeshuu cashar ka akhriyaba waxay idhahdaan al ninkan ma taqaanaan, waxaasuu aaminsan yahay al. Markaasay dadku yaaba adigu waa ibtilaa fara badan, waana sunna kowniya. Qofka xaqa wada sida haalibka waa la colaadiyaa. Ya waa xaaf, waa ninkaa dee xadiiska dhigaya, wax kale baan ujeedin baa wuxuu aaminsan yahay ma taqaanaan waxaya waxa. Marka aad baa loo dhibay, culammadu way sheegeen, Asbahaan waa lagu dhibay, Asbahaan waa lagu dhibay. Manaadiqdu maraba belda hadduu galo, belda mucayana min buldaani almuslimiin, ilaa ubtuliya maaragtay fiiha raximah llah raxma. Xagga ibtilaagana culammada dee waa la imtixaamaa, ama dee qowl baa lagu imtixaama ama ficil baa lagu imtixaame.
Labadaba waa ku dhacaa qofkana, waa la imtixaamaa. Markaa sheekha xaggana waa aad waa la imtixaamay, uu iska sabray yidhaahdeen, raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Kutubta ictiqaadkana kaasaa ugu caansan. Caqiidatu limaam shaaficina uu qoray, caqiidatu alimaam ashaafici isagaa qoray, ictiqaad alimaam ashaafici lilxaafid Cabdulqani Almaqdisi raximah llah raxmatan waasica. Taasi waa taas. Ictiqaadkiisuna maaragtay sax buu ahaa, fiqigiisuna xambeli buu ahaa, madhabka xanaabilada, qoladii xanaabilada ayuu ahaa. Xataa meelaha qaarba tarjamada waxa ku taalla xataa xanaabilada buu ka nabadgeli waayey. Xanaabilada lafteedu sho waxbay isu dhigaan ya, marka xanaabilada lafteeda baa u dhigayey ayaa wax u dhigay. Markaa way dhibeen, bimacnaa xanaabiladii xataa meelaha meesha qaar bay ku taalla xataa min qibali alxanaabila waa la dhibay bay yidhaahdeen. Marka waa laga yaabaa xataa xertaadu inay kuu dhigaan. Marka Ilaahay hayna ilaaliyo. Waayahay, sheekhu raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu geeriyooday alxaafid Cabdulghani, tarjamisaan dhammeeyo, maalin isniin uu dhintay raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Maalin isniin uu dhintay, Rabiica alawal 23-keedii buu dhintay, caam 600, 600, sanadku markuu ahaa 600 ayuu geeriyooday alxaafid Cabdulghani Almaqdisi Abu Muxamed. Da'diisu waxay ahayd 59 sana, cumrigiisu wuxuu ahaa 59, 60 hal baa uga dhinaa, raximah llah raxmatan waasica. Bal hadduu sii noolaan lahaa, maa sha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Raxima allahu alxaafid Cabdulghani Abu Muxamed Almaqdisi raxmatan waasica. Intaas waa tar iska kooban tahay tarjamadiisa mukhtasara. Muqadimada aynu akhriyayno, muqadimada sheekhu raximah llah raxmatan waasica, qaala alimaam, waa bilaabay marka, waa muqadimadii Cumdatulaxkaamka, muqadimada yare hore. Qaala alimaam alcaalim alcalaama Taqiyuddiin Abu Muxamed, waa kunyadiisa Abu Muxamed la yidhaha sheekha, Cabdulghani binu Cabdilwaaxid binu Cali binu Suruur Almaqdisi raximahullah, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay mahaddiisa buu ku bilaabay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh, almelik boqorka ah, aljabbaar sarreeya, jabbaar waa culuwi, uu sarreeya, awoodana isagaa leh, alwaaxid keli, alqahaar qahriga iyo qalabada awoodda leh. Waashhadu waxaan qirayaa, iqraarinayaa, an laa ilaaha ila allah, ma jiro macbuud bixaqin ila allah, waxdahu laa shariika lah, waa Ilaahay uluuhiyadiisii inuu xaq lagu caabudo tabaaraka wa laa shariika lahu, rabu samaawaati, samaawaadka isagaa abuuray, isagaa khaaliqa samaawaadka, isagaa iska leh, waalarda dhulka, wamaa baynahuma, alcasiisu alghafaar, waa Ilaahay. Waashhadu waxaan qirayaa iqraar, waa kelmadda ashhad waa iqraar iyo ictiraaf iyo cilmi iyo ictiqaad. Waxaan iqraarsanahay, cilmi u leeyahay, ana Muxamadan, Muxamed binu Cabdillaah, cabduhu wa rasuuluhu, waana addoonkii Ilaahay oo dee lama caabudo, waana rasuulkii oo lama beeniyo, almustafaa la doortay, almukhtaaru Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Sala allahu calayhi, alle ha ammaano, ama Ilaahay naxariis khaasa, raxma khaasaba ku fasir, naxariis khaasa Allah u naxariisto, ama korkiisa ammaan ha ahaato, wa calaa aalihi, dadkii qaraabada ahaa ee muuminiinta ahaa iyo dadkii diinta ku raacay, atbaacuhu calaa diinihi, wa saxbihi, saxaabadiina, al akhyaari ee fiicnaa. Akhyaar waa dadkii fiicnaa weeye, akhyaarta, al athaaru tahaarada xumaanta ka fogaa. Amaa bacdu, intaa kadib buu yihi, faina bacda ikhwaanii, sababta kitaabku u qoray, faina bacda ikhwaanii, walaalahayga qaar, sa'alanii, waxay i weydiiyeen, ikhtisaaru, inaan soo koobo, jumlatan qayb, fii axaadiisi alaxkaam, baabka axaadiisu alaxkaam inaan soo koobo ayaa layga dalbaday, mimaa kaasoo ittafaqa calayhi ay isku waafaqeen alimaamaani, labadii imaam waxay isku waafaqeen, Abu Cabdillaahi imaamkii weynaa, imaamkii Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim Albukhaari, imaam Albukhaari, iyo wa Muslim binu Alxajaaj Abulxusein Alqushayri Annaysaburi. Labadii imaam waxay isku waafaqeen, Abu Cabdillaahi iyo Abulxusein. Faajabtuhu, waan ka jawaabay, ilaa su'aalihi, codsigaa, rajaa'a, aniga oo rajaynaya, almanfacata bihi, Waxaan rajaynayaa in lagu intifaaco, nafciyo intifaac anoo rajaynaya. Wa as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, as'alullaaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yanfacanaa bihi, inuu inagu anfaco, iyo waman katabahu, ka qora ee qoray, kaatibkii maaragtay, inuu Ilaahay ku anfaco, ciddii xataa dee kitaabka, waayo markuu dee sheekhu ama hadlaya waa laga qorayy ama ardaydii uu diray qoraysay, aw samicahu, ama maqashaba, aw qara'ahu, Ilaahay ha ka abaalmari, aw xafidahu, ciddii xafida, aw nadara fiihi, eege ka faa'iidaysta. Wa an yajcalahu, inuu ka yeelo, waa ducadii mualifka, waa ducaysanayaa, khaalisan, mid u gaara, liwajhi lkariim, ikhlaas Ilaahay daraaddii, muujiban, mid waajibinaya, keensanaya, lilfawsi, in lagu liibaano, ladayhi, agtiisa, fii jannaati naciim. Hagaana waa ducadii mualifku, waa ducaysanayaa. Fa innahu Ilaahay xasbunaa, Allah nagu filan, oo xasbunaa waa Allah nagu filan. Waa nicma, waxaa fiicnaaday, waa facaashii madxiga, alwakiilu, mid wakiilo waa Ilaahaye, mid la tala saarto wakiila Ilaahay baa fiicnaaday. Halkaana waa muqadimadii mualif Cumdat Laxkaam. Sababta ugu qorena waa laga codsaday kitaabka Kitaabu Tahaara, waana sida dee culammadu kutubta Kitaabu Tahaara ku bilaabaan. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mida dahaarada. Marka intaanay culammadu waxay maraan sida fiqigaba, marka allaala marka Kitaabu Salaah ay doonayaan dahaaraday ka hormarayaan. Dahaaraduna waxay tahay shardi ka mida shuruuddii salaadu ay markaa leedahay weeyaan. Waayahay, Kitaabu Tahaara halkaasuu markaa axkaamtii dahaarada iyo axaadiistii kusoo arortay inoo bilaabay. Waayahay, can Cumar waxaa laga wariyey, Cumar bin Alkhadaab, waana sida culummadu ay kutubta ku wada bilaabaan. Can waxaa laga wariyey Cumar bin Alkhadaab, saxaabiga Cumar bin Alkhadaab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala, wuxuu yidhi Cumar: samictu, waan ka maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxaan ka maqlay: inama alacmaalu, inamaa waa xasrintii, oo dee waa aadaatu xasrin, waa wax hadalkay koobtaa. Acmaasha gebigeeduba binniyati, niyaday ku xidhan tahay. Wa fii riwaayatin binniyaati. Acmaashu waxa u aasaasa, asaasuhaa binniyaati. Acmaashana acmaashii shareecadu u jira, acmaashii sharciyada ahayd, waayo caadaadka iyo dhaqanka dee niyo looma shardiyo, laakiin alacmaalu sharciyatu, inama alacmaalu ay alacmaalu sharciyatu, acmaashii shareecada weliba dee qaar weliba dee waa cibaadaadka. Baabkaasaa ugu sii maaragtay daran, kuwa kalena tafaasiil baa dee la geliya. Waayahay, inama alacmaalu, acmaasha gebigeeduba, acmaashii sharciga ahayd, biniyati bay ku xidhan tahay. Wa fii riwaayatin binniyaati. Wa inamaa wa xasrin, hadalkii bay koobaysaa, in kaleba maahe, waxay uun tahay likulli imri'in, qof kastaa wuxuu helayaa, uu leeyahay, maana waa wuxuu niyooday. Hadday xumaan tahayna dee ciqaab buu helayaa, hadday xasano tahayna hawaab buu helayaa. Hawaabka iyo ciqaabku niyaduu ku xidhan yahay, waa halka laga qaatay laa hawaaba walaa ciqaaba ilaa binniya. Soo qaacido sharciga ma? Hawaabka, ajarka iyo ciqaabku muxuu ku xidhan yahay? Binniyati, niyaduu ku xidhan yahay. Qof kastaa maana waa buu leeyahay. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, xagga Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulka, fa hijratuhu, hijradiisu waxa ay tahay ilallaahi, alle, iyo wa rasuulihi, alle iyo rasuulka. Marka haddii dee Ilaahay daraaddii u hijroonayo oo ilallaahi qasdigiisu yahay, ilallaahi baa hawaabkeeda iyo ajarkeedana u ka helaya. Man kaana hijratuhu ilallaahi qasdan fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi hawaaban. Qofka u qasdinaya lilaahi dee hawaabanna Ilaahay ba marka ka abaalmarinaya. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, xagga Ilaahay, iyo wa rasuulihi, xagga rasuulka, ee qasdan, u qasdinaya, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, waa alle, wa rasuulihi weeye, hawaaban, Ay hawaaban, ajarkana Ilaahay buu ka helay, maadaama qasdan ay hijradu lilaahi ka tahay, hawaabanna lilaahi tacaala Ilaahay baa siinay. Waman kaanad qofka ay tahay hijratuhu hijradiisu ilaa dunya adduunyo yusiibuhaa uu haleelo, adduunyun buu raadinaya, aw imra'atan ruux dumara oo yatasawajuhaa uu guursado, adduunya uunbay niyadiisu la xidhiidhaa, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, qasdigiisu waxa uu yahay ayuunbuu dee helayaa, maadaama qasdigiisu addunya, dee adduunyun buu helaya. Xaggii ma laha hawaabkii, waayo hawaabku muxuu ku xidhan yahay? Laa hawaaba walaa ciqaaba ilaa binniya, waa qaacido sharciga qawaacidda. Hawaabna ma jiro, ciqaabna qofku ma laha ilaa binniya. Hadduu iminku qofku yidhaha tusaale ahaan, niyow xaaraantaa samee iyo ha samaynin, niyadaba kumaan qaban, laa hawaab walaa ciqaab, soo ma? Hadduu yidhaahdo khamriga halkaa yaalla cab iyo ha cabbin, maskaxdeeda kumay soo dhicin, hawaabna ma laha, ciqaabna ma laha. Laakiin ka waran hadduu niyada ku qabtay inuu cabbo ama uu raadiyeyba, de markaa waa loo qoraya, waxa dembi baa loo qoraya. Uu raadiyey inuu cabo khamriga laakiin uu waayey, meeshii basha waa laga qaada, intuu soo jiireeyey ayaa haddana meeshii laga hor eg niyadu ku hayay, ciqaab baa markaa ku jira. Soo saa maahade? Hadduu ma khamriba ahaa, Ilaahay daraaddii baan uga tegey, niyaddu wuxuu yidhi ma cabtaa, way ku soo dhacday ma cabtaa, wuxuu yidhi inuu Ilaahay daraaddii uga tag, ajar ma leeyahay mise ma laha? Uu leeyahay. Marka laa thawaaba walaa ciqaaba ilaa binniya, waa qaacido sharciya ya waa yahay. Markaa dee thawaabki iyo ciqaabki niyaduu buu ku xidhan yahay. Alumuuru bimaqaasidiha, waxaa laga soo qaatay qaacidada qawaacidda fiqiga kulliga ah, umuurtu gebigeeduba waxay ku xidhantahay bimaqaasidiha. Soo qawaaciddii waaweyneyd maaha, alumuuru bimaqaasidiha. Marka xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari meelo badan, wuxuu ku soo saaray Bukhaari riwaayadda biniyaat, maaragtay, wuxuu ku soo saaray Bukhaari meelo badan, Muslimna waa soo saaray. Riwaayadda Muslim baa ku jirta biniyaat, meelaha qaarna uu soo saaray. Marka way isku waafaqsan yihiin xadiiska, muttafaqun caleyh. Waxaa soo wariyey jamcu saxaabo fara badanna xadiiska way soo wariyeen, waa xadiis saxiixa. Marka isagu ishkaal xagga sixada waa muttafaqun caleyh, Bukhaarina meelo badan, Muslimna meelo fara badan ayuu soo saaray. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa acmaasha aasaaskeedu waa maxay? Asaasu lacmaal anniya. Maxay kaloo ka qaadanayna? Laa thawaaba walaa ciqaaba ilaa biniya. Qisadii xadiiskan inay gabadhii la odhan jiray Muhaajir Umu Qays, maaragtay, qisadaas kutubta qaar baa sheega, laakiin may ansixin in la idhaha ninkii la odhan jiray qisadu waxayd Muhaajir Umu Qays. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar ma hayno, culammadii faraha badanee badankooda waxay leeyahay asal ma laha. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Marka ahlucilmigu waana xadiis weyn, kutubta xadiiskao dhanna way ku bilaabaan. Waxay dhahdeen qofka kitaab doonaya waa inuu kitaabkan ku bilaabo, mar hadduu kitaabba ta'liifinayo, inama alacmaalu binniyaat. Markaa saasay a'immaduna, Ilahay raallaha ka ahaada, ay kutubta oo dhan, arbaciinka dhammaan kutubta muqararkaa iyo kutubta waaweynba, waana dee niyadiiyo niyadii waxa qofkii muuminka ahaa camalkiisi iyo ujeeddada uu leeyahay. Niyadu halkay dhacdaa? Niyaduna halkay dhacdaa? Qalbiga ayaa ay dhacdaa. Oo dee marka niya la sheegayo maxaluha alqalbu, niyadu waa qasdiyo, alqasdu ila alficli, ama wuxuu goosanayaa inuu shaygii sameeyo goosanaya. Marka niyadu qalbigay dhacdaa, dhawaaqba maaha niyadu. Halka adkaartu maxaa u asala? In lagu dhawaaqo. Eeg, wixii dikriga waa lagu dhawaaqa, carabka kaga dhawaaqaya. Marka maxaa dikriga u asala? Dee carabka u asala. Niyaduna maxalu niyati alqalbu, niyadu waxay dhacdaa qalbigay dhacdaa. Dikriguna halkee u dhacaa? Marka la waxaa xusa, waxaa dheh, subxaana rabbiyal aclaa dheh, ama takbiiratulixraam dheh, carabkay dhacaysaa. Marka qalbigina waynu waafaqsan yahay. Taasina markaa waa taas, niyada in lagu dhawaaqaa sax maaha.
Ama niyada qofku inuu ku dhawaaqo, ama soonkii ama salaadii ama weysadii, naweytul wuduu'a, iyadu sax maaha, qalbiga ayay niyadu dhacda. Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, xadiiskii Abi Hureyre, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata salaada axadikum midkiin salaadiisa Alla ma aqbalo. Waa siiqadii nafyiga, lama aqbalo, nahyi maaha, waa nafyi. Ilaahay ma aqbalo salaata salaada axadikum midkiin salaadiisa Alla ma aqbalo idaa axdatha, hadduu xadathu ka yimaado. Xadiiskii Bukhaariga aakhirkiisa waxaa ku taala nin Xadramowtaa yidhi: mal xadathu ya Abaa Hureyra? Waa aakhirka lafdiga Bukhaari. Abaa Hureyrow, xadaskani muxuu yahay? Qaala fusaaun aw duraadun. Wuu fasiro, waa riixdii oo kale, waa iska tusaale. Xadasku waa maxay? Waa riixda iyo qofka naqaska ka imanaya hawada, taasaa la yidhaahdaa. Wixii kalena waa looga qiyaas qaadanay. Marka xadasku waa sidii riixdii, bawlkii, kaadidii, ghaa'idkii, ilaa aakhirihi, wax kasta oo qofka weysada ka jebinaya loola jeeda xadad. Sida Abu Hureyraba uu fasiray, waa inkastay tusaale tahay, saasoo kale weeyaan. Ha, mal xadasu ya Abaa Hureyra? Qaala fusaaun. Abu Hureyra waa lafdiga aakhirka xadiiska Bukhaari bay ku taallaa, wadaadkuna waa takhriijinaya. Waayahay, laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata salaada axadikum midkiin idaa axdatha, hadduu sida ama riix aw ilhawaa aw ilbowl, mithaal sida kaadida, xataa ilaa yatawada'a uu weysaysanayo. Markaa weysadu inay shardi ku tahay fii sixati salaati baa halkaa dee laga qaadan. Weysadu waa shardun fii sixati asala. Culamaduna waa isku ijmaceen. Wuxu uhi Imaam Nawawi, ummaddu waxay isku ijmaacday qofka tukada isaga oo muxditho xadadkii asqarkaa qaba, ay suuragalna u ahaan lahayd inuu weyse qaato, fa salaatuhu baatilatu. Marka waa laysku waafaqay, weysadu waa shardi fii sixati salaati. Waxaa soo naqilay Imaam Nawawi, Ibnu Mundir, Ibnu Qudaama, way soo wada naqileen. Weysadana waxyaaba fara badan baa jebiya, xadaskuu jebiyaa, taana dee fiqiga iyo tafaasiishiisa waa kitaab dee muqarara oo mukhtasaro kooban. Markaa weysada maxaa jebinaya, maxaa jebinaya, tafaasiisha fiqigun baa loo deynayaa. Halkan dee waxaa laga qaadanaya xadiska ama kaadi inay jebiso, reexdu waa jebisaa, maa kharaja min asabiil inuu jebiyaa, wax allaala waxaa labada xubnood ka soo baxa. Haddii xataa kaadi aanay ahayna dhagax yar ka soo dhaco, weysadu way ka jabaysaa. Dhiig yar hadduu ka yimaado, tira dhiig yar way ka jabaysaa. Haddii qeex malax yar ka timaado, ka jabaysaa. Muctaad khayr muctaad, mar haddii qofka wax ka soo baxo ka jabaysaa. Hurdada faraha badan way jebisaa. Hilibka geela waa jebiyaa sida saxda. Caanaha iyo maraqun baa laga reebay. Caanaha geelu ma jebiyaan, khilaaf baa ku jire. Caanaha geelu ma jebiyaan, maraquna ma jebiyo. Maraqa geelu ma jebiyo sida saxda, ma jebinayo. Matagu weysada ma jebiyo. Matagu sida saxda asaxda ma jebiyo. Masul farji uu jebiyaa weysada. Mar hadduu qofku xubinta taabto, weysada way ka jabaysaa. Marka calaa kulli xaal waxyaabihii weysada jebinayay hadduu ridoobo, walciyaadu billah, Xanaabiladu waxay qabaan, waladii xerteeni, Xanaabiladu waxay qabaan mar haddii uu weysadu, mar hadduu ridoobo, waa madhabkii Xanaabilada, weysada ka jabaysa. Madaahibta kale wax may ka jabi mayso. Mar hadduu dee soo noqdo weyse qaba, hadduu dee ridoobu ashahaato, weysadiisa waa soo noqonaysa. Calaa kulli xaal waxyaabaha khilaaf samboorka iyo waxa inoo soo wadaa halkaa xadiisna lafdigiisa kaa kalena aan raaciyo. Can Cabdillaahi, waxaa laga wariyay Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas wa Abi Hurayra wa Caaishata, waa saxaabadii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: weylun waa halaag, waa kelmad cadaaba, kelimatu cadaabin. Weylun cadaab baa u sugnaaday, weylun cadaab baa u sugnaaday lil acqaabi cidhbaha, cidhibta waa cidhibta ee oo min annaari naar ka ahaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qaala rasuulullaahi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun waa cadaab ama halaag, kelimatu cadaabin wa halaag. Weylun halaag ama cadaab baa u sugnaaday lil acqaabi cidhbaha Oo min annaari. Markaa weylu dee qur-aankana way ku soo aroortaa weylu likulli. Markaa weyl axaadiis baa odhanaya weylun weyl waadin waa tog fii jahannama, laakiin waa daciif. Marka waa kan hadalkii xaafidkana soo naqilay, weylun waadin fii jahannama, xadiiskaa marfuuci muu ansixinayso. Marka xadiiska odhanaya waadigu waa tog naarta jahannama la yidhaha ayaa weylun weyl waadin waa tog fii jahannama, xadiiskaas waa daciif, iska ilaali. Dadka qaar maca mufasiriinta qaar baa yidhahda markaa weyl waa cadaab iyo halaakun baa lagu fasiraya, laakiin lafdigaa kale waa daciif. Taana waad la soconaysaa. Waana marka waxaa laga qaadanaya xubnaha weysada in aada loo tacmiimiyo. Fawaaidda xadiiska wujuub tacmiim alacdaa, xubnaha weysada waa inaad hubsato, ha ka kala tegin. Weliba waxa ugu daran labadaa cidhbood, cidhibtaa weliba dambe way adag tahayoo waxaa laga yaabaa biyuhu inay dhaafaan, markaa taa waad iska ilaalisa. Markaa lugaha in la maydha inay waajib tahay baa laga qaaday. Weliba dee xubnaha oo dhanna in weysadu ay gaadho waajib inay tahay, wujuub tacmiim alacdaa bilwuduu. Haddaad qayb ka tagto ma ansaxayso. Taana dee qisadii kale, xadiiskii ninkii uu meel yar ka tegey lumca qadra dirhamin, lafdigii kale rasuulku intuu saaweegu yidhi weysadiina ku soo celi, salaadiina ku soo celi. Xadiiskaasi Sheekh Albaani waa saxiix buu yidhi. Taana waa xagga dambe ayaynu ka akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu maanta waktigii markaa maanta tarjamadu ay naga qaadatay insha Allah. Waxaan isku dayeynaa in 10 xadiis aynu ka gaadhsiino maalintii, mise 20 baynu ka dhignaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allah. Waa socotiinaynaa, waa la dedejinayaa. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.